Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah magaalada Wuhan oo ah halka uu kusoo bilowday cudurka COVID-19 ayaa waxaa lagu arkay kiisas cusub oo cudurkaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bogaadin iyo dhiirigelin waxa uu diray dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Iyo weliba deegaanka Carawow oo degmada Bu'aale u jira 50 kilomitir ayaa waxa ay ciidamada Danab ku weerareen shir halkaasi ay ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Soomaaliya ayaa waxa ay kaalinta 13aad kaga jirta qaaradda Afrika ee dadka u badan ama dalalka ku badan kaysaska caabuqa coronavirus. Iyadoo taasi ay jirto ayaa arrintan waxaa shaaciyey la taliyaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhanka ay caabuqa coronavirus. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa Ikraan Jaamac Maxamuud.
La taliyaha sare ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Xujo ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay kaalinta 13aad ee kala sarreynta dalalka Afrika uu saameeyay COVID-19, ayna tahay wax laga naxo faafidda uu saameynayo cudurka. Doctor Xujo ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in qof walba uu ku dadaalo qaabkii looga hortagi karo caabuqa, iyadoo ay u tahay badbaado naftiisa iyo qoyskiisa. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dhalinyarada, isagoo ka dalbaday inay noqdaan badbaadiyaha qaranka iyo badqabka bulshada Soomaalida.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu bogaadin iyo dhiirigelin uu u diray dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha cisbitaalka Martini, asigoo uu bogaadin kale uu u diray dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay haatan ka shaqo bilaabaan cisbitaalka Martini oo ah goobta lagula tacaalayo caabuqa coronavirus. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Malyuun Cabdisheekh.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gudoomiyay shirka Guddiga Qaranka ee Xakamaynta Covid-19 ayaa bogaadiyay dhakhaatiirta waaweyn ee dalka oo bilaabay inay ka howlgalaan Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa sidoo kale baaq u diray aqoonyahanada kale ee Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay ka qayb qaataan la dagaalanka coronavirus. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo gudoomiyay shirka Guddiga Qaran ee Xakamaynta Covid-19 ayaa bogaadiyay dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka ee bilaabay inay ka howlgalaan Isbitaalka Martini, iyaga oo garab istaagaya dalkooda iyo dadkooda si loo badbaadiyo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19, isagoo aqoonyahanada kale ee dalku uu leeyahay ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dadaallada socda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya ayaa dalalka Afrika ee uu saameeyay cudurka COVID-19 haatan kaga jirta kaalinta 13aad, ayaa waxaa kiisaska la xaqiijiyay ay kor u dhaafayaan ilaa 1000 qof.
Magaalada Wuhan oo ah xarunta uu ka soo bilowday caabuqa coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa waxaa markii ugu horreysay mar kale laba kacleen oo 17 kiis oo kiisas cusub ah laga helay magaaladaasi, ayadoo caabuqan coronavirus dunida haatan uu ka jiro uu saameeyey 4.1 milyan oo qof. Haddaba warbixin guud ahaan caalamka la isku soo ururiyey waxaa inoo soo ururisay waryahayna Malyuun Cabdisheekh.
Dalka Shiinaha waxaa mar kale sare u kacday dadka uu soo ridanayo cudurka Covid kadib markii Isniinta maanta ah dalkaas laga diiwaangeliyay 17 kiis oo cusub. Shan ka mid ah kiisaska ayaa waxaa laga diiwaangeliyay magaalada Wuhan oo ah goobtii uu cudurka COVID-19 ka soo bilowday, waxaana kiisaskani ay yihiin kuwo ka dhashay gudaha magaalada oo aan meel kale uga imaan. Waa tiradii ugu badneyd oo laga helo Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurka laga soo afjaray magaaladaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa rumaysan in shan kiis ee la helay ay yihiin shaqsiyaad hal meel ku wada noolaa. Magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka corona ayaan dhowr maalmood wax kiisas ah laga soo sheegin. Dalka Mareykanka waxaa 24kii saac ee ugu dambeysay cudurka u dhintay 776 qof, taas oo tiradaasi sii kordhisay. Waxaa tirada guud ee Mareykanka cudurka ugu dhintay ay iminka gaartay 97,526 qof. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay dowladda ka digtay in Mowjad labaad oo cudurka corona ah laga cabsi qabo. Dalka Australia, labada gobol ee ugu weyn dalkaasi oo kala ah New South Wales iyo Queensland ayaa waxaa maanta dib loo furayaa iskuulada. Ra'iisul Wasaaraha UK Boris Johnson ayaa dhankiisa sheegay in dowladda ay dejinayso qorshe si tartiib tartiib ah xayiraadda looga qaadayo. Guud ahaan caalamka, in ka badan 4 milyan oo kiis ayaa ilaa iyo hadda, waxaana 1.4 bilyan oo qof ay ka soo kabsadeen xanuunka Covid-19, sida laga soo xigtay xogta ay soo ururiyeen jaamacadaha Johns Hopkins. In ka badan 282,500 oo qof ayaa u dhintay Covid-19 cudurka uu keenay coronavirus-ka cusub.
Daawadayaal, intaas aanu kaga gudubno wararka ku saabsan caabuqa coronavirus. Haatanna Muqdisho. In ka badan afar qof ayaa ku geeriyootay rabab xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Dadkan geeriyooday ayaa waxaa ku soo dumay guri qadiimi ah oo halkaasi ku yaalay. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya Aadan Sambuur Soomane.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka da'ay roob xooggan oo ay ku diirsadeen dad iyo dunyo. Roobkan ayaa sidoo kale watay waxyeelo soo gaartay dad badan oo u badan kuwa danyar ah. Roobka xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay in uu soo dumo guri qadiimi ah oo ku yaala xaafadda Ceel Qalow ee degmada Wadajir, waxaana guriga soo dumay ku geeriyooday afar carruur ah iyo ayeydood, halka uu ku dhaawacmaday aabbaha carruurta. Gurmud loo fidiyey dadka uu guriga ku soo dumay ayaa keenay in la badbaadiyo dhowr qof oo kale oo ka mid ah dadkii guriga ku noolaa, waxaana dhacdadan aad uga naxay dadka deegaanka. Xaafadda Ceel Qalow ayaa ka mid ah xaafadaha uu inta badan saamaynta xooggan uu ku yeesho roobka ka da'a magaalada Muqdisho, waxaana xaafadda galay biyo aad u badan oo sababay in xaafadda qaar laga barakaco xilliga roobka, waxaana suurtogal ah in ay sii kordhaan khasaaraha ka dhasha roobka inta hadda la og yahay. Waxaana roobka waxyeelada xooggiisa gaarsiiyey dadka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo guryaha qadiimiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqday mid aana u diyaarsanayn wax ka qabashada xaaladda adag ee ka dhashay roobka xooggan ee ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana waddooyin badan uu burburiyey roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo qeybiyey bacayaha la saarto guryaha, iyadoo lagu guda jiro xilliga gu'ga ee rababka inta badan ay da'aan. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Ugu duceynaa horta kheer Allah waafajiyo, Ilaahay idinkiis bujuga.
Kaamamka barakacyaasha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa kaam ka mid ah oo degan inta badan dadka hindhoolayaasha lixdooda lixaad aan haysanin ayaa maanta waxaa loo qeybiyey bacyaha la saarta guryaha, iyadoona loola dan lahaa in ay kaga casheeraan xilliga roobka deerta socota. Haddaba iyadoo dhowaantan muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada iyo weliba loo bandhigay dadka masaakiinta inta badan soo caawiya, ayaa waxay u soo dhiibeen in bacooyin badan ay guryaha ka saartaan sifi ay iskaga kaga casheeraan roobabka gu'ga socda. Haddaba dadka shacabka muslimiinta meel kasto ay ku sugan yihiin ayaa u soo gurmaday dadka masaakiintaasi ku nool goobaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo.
Caalamiin geeka aragday walaalnyogaan mayninshaanayna bacwaninshaanayn dadkii dhimanayanganinin dhimaatiri khayr allaha si maadsinyiin arday walaalaha may kale ku codsadaan haddana intin inti oo ka badan haddana walaalnyogaana ku sugaana. Marka bacda waynisi haddana may kale fadaana juudir iyoonay kafe diringa fadaana dirinta ini ningada ini arday juudirina ningada haddana ini sinyeerka dhong ninisi ya fadaana arday dhelmaanyada hadda wali dhiman bagidi dhiman bagisan Allah ninkuela.
Weli howshaan wadnaa, dadka alaabtooda waa la siiyey. Hadda baciyaan usoo saaraynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Farxadooda lama soo koobi karo, ma dadka maanta aad iyo aad ay u faraxsan yihiin, waayo dad maanta murugaysanaa ama biyo maanta biyo idin soo galaa, cawl biyaa soo galaa, beri biya soo galaa oo uu ku murugsanaa ayaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanay. Dhalinyarada Mahad, dhalinyarada Phoenix iyo Arizona dadkii joogaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka maanta farxadooda lama soo koobi karo, waxay kale kasii jecelyihiin hadda.
Maanta deeq noo fadhiya, waxaa u ducaynaynaa Ilaahay boqorkahay meesha meelkasii kor inaa Ilaahay gaayo inii alxamdulilaahi adduunnimo meersan makaan jannaas inii Ilaahay sii inii daadiyoona siyaan Ilaahay boqorkahay Isuna daag inka bedel.
Khayr ha siiyo insha Allah. Walaalahood ayuu maanta ka farxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama Allah ka farxiyo iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay insha Allahu tacaala caawinaadka walaalahooda insha Allah. Gabdhaheenna sidoo kale kasoo qayb qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyaashiina Allah ha dhaafo. Muraad baa leedihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina Allah siiyo, dembigiina dembi waalidiintiina Allah ha dhaafo insha Allah. Saa walaalihiin ugu farxiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama Allah niga farxiyo.
Taar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkaasi, iyadoo Beledweyne haatan si weyn loola tacaalayo kararka webiga Shabeelle ee halkaasi mara oo laga cabsi qabo in uu fatahaad sameeyo. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Axmed Xasan, Ibraahim Jamuuni.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga Madaxweyne Waare oo qayb ay ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaa maalmahani ku sugnaa magaalada Jowhar, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada. Madaxweyne Waare iyo xubnaha labada gole ee la socday ayaa kadib socdaalkooda waxa ay tageen goobaha guddiga gurmadka iyo maamulka degmada ay ka wadaan xiritaanka si looga hortago fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira xaalad cabsi ah oo ku aadan fatahaad xooggan uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana dadka qaarkood ay bilaabeen in ay barakacaan. Intaasi kadib madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay soo gaareen lacagihii dowladda Soomaaliya u ballanqaaday gurmadka magaalada Beledweyne sanad ka hor. Waxa uu sheegay in lacagtani looga qayb qaadan doono sidii biyaha looga xiri lahaa gudaha magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay bilaabay inay si isxilqaan ah ay ku xiraan biyaha kadib markii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ay ku fashilmeen inay bixiyaan lacagihii gurmadka loogu talagalay. Inkastoo Madaxweyne Waare uu caddeeyey in lacagahaasi ay soo gaareen. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Beledweyne, maamul goboleedka Hirshabelle.
Deegaanka Carabow oo qiyaas ahaan degmada Bu'aale u jira 50 kilomitir ayaa xalay waxaa weerar ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magacooda loo yaqaano Danab. Xilliga weerarka deegaankaasi lagu qaadayey ayaa halkaasi waxaa shir ku lahaa saraakiisha ugu sarsareysa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya Aadan Sambuur Soomane.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa sheegay in ay weerareen deegaanka Carabow oo 50 kilomitir u jira degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa intaas ku daray inay xilliga ay weerarka qaadeen uu deegaanka Carabow shir uga socday saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna weerarka qaadeen markii ay xogta heleen. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa warbaahinta qaran u sheegay in ciidanka ay cagta mariyeen goobta uu shirka uga socday maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna gaarsiiyeen khasaare aad u culus. Jenaraal Maalin ayaa xusay in ay dileen saddex sargaal oo ka mid ah uu ka soo jeedo dalka Maali oo laguna magacaabo Ayman. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in magacyada labada horjooga ee kale oo Soomaaliga ah ay dib u soo sheegi doonaan magacyadooda, isagoona xusay in sidoo kale ay dileen maleeshiyaad fara badan oo goobta ilaalo ka ahaa.
2018-kii waxaa deegaanka Kilifi ee gudaha dalkani Kenya laga afduubtay Savila oo ah samafale u dhalatay dalka Talyaaniga. Savila ayaa maalinimadii shalay waxa ay gaartay magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga, iyadoo halkaasi kaga soo gudubtay magaalada ay kasoo jeedo Milano. Savila ayaa waxaa muddo 18 bilood haystay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Ikraan Jaamac Maxamuud.
Gabar u dhalatay dalka Talyaaniga oo afduub loogu haystay Soomaaliya ayaa saaka ka dhooftay magaalada Muqdisho iyadoo dib ugu laabatay dalkeeda. Gabadhan oo lagu magacaabo Silvia Romano ayaa shalay la sii daayay, waxaana loo soo gacan geliyay ciidamada amniga Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah oo iskaashanaya, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dhinaca amniga. Qoyska Silvia ayaa saaka ku soo dhaweeyay magaalada Roma iyadoo usii gudbaysa magaalada ay ka timid ee Milan. Gabadhan ayaa waxaa bishii Nofembar ee 2018-kii ay dabley hubaysan ka afduubeen deegaanka Kilifi ee dalka Kenya, waxaana kadib la keenay gudaha Soomaaliya, dhulka ay ka taliyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa haatan ma cadda sida ay ku timid sii deynta uu ra'iisul wasaaraha Giuseppe Conte uu shalay si rasmi ahaana ugu shaaciyey bartiisa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka haweennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaaye Miftaax. Warkana waxaa igala qayb qaatay bahda SBTV. Dhammaantayna isku duwan waa idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.